Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeennii shanaad ee ka mid ah duruusta kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Wuxuu ka bilaabmayaa qaacidada saddexaad ee ka mid ah afarta qaacido. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala wagafara allahu lahu: alqaacidatu thaalitatu, qaacidada saddexaad ee lagu kala garanayo towxiidka iyo shirkiga iyo ya ahlu tawxiid iyo ahlu shirkiya, ana nabiya sala allahu calay wasalam, nebigeenii Maxamed, dahara wuxuu ku soo baxay oo u yimi oo Ilaahay ka soo dhex saaray calaa unaasin dad mutafariqiina isku khilaafsanaa fii cibaadaatihim, ay fii macbuudaatihim, waxyaabay caabudayeen waa isku kala duwanaayeen oo shay qura may caabudi jirin. Minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu kuwa caabuda almalaaikata, malaaigta. Wa minhum waxaa ka mid aha man yacbudu kuwa caabuda alambiyaa, nebiyada iyo wasaalixiina, dadka wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mid aha man yacbudu kuwa caabuda alaxjaara, dhagaxaanta iyo walashjaara, geedaha. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu kuwa caabuda ashamsa, qoraxda iyo walqamara, dayaxa. Marka mutafariqiina kuwa ku kala duwan bay ahaayeen fii cibaadaatihim, ay fii macbuudaatihim, waxyaabaha ay caabudayaan way ku kala duwanaayeen. Maxayse ka midaysnaayeen? Waxay ka midaysnaayeen sababta ay u caabudayaan, oo tii qaacidadii hore aynu ku soo barannay, oo talabu lqurbati washafaaca, inay doonayeen kuwanay cibaadada u yeeleen Ilaahay sokadii inay Ilaahay u dhoweeyaan iyo inay Ilaahay uga shafeeco qaadaan. Taasay ka midaysnaayeen. Waxaa shirkiga ku kalifay bay ka midaysnaayeen. Ayib, waxaa haddaba isweydiin leh, dadka waxyaabaha kala duwan caabudaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu kala qaadqaaday oo xukumo kala duwan uu siiyey, mise dhammaantood isku xukun buu ka dhigay? Sheekhaa ka jawaabo, wuxu uhi: waqaatalahum, wuu la dagaalamay qolooyinkaa waxay caabudayaan uu kala duwanaa. Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuu la dagaalamay. Walam yufariq baynahum, mana kala geynoo ma kala duwin nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wadaliilu, waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu kala duwina dhammaantood isku xukum uu ka dhigay oo uu la dagaalamay. Qowluhu tacaala baa u daliila, hadalka Ilaahay uu yidhi: waqaatiluuhum, la dagaalama ayo mushrikiinta dhammaantood. Waxay Ilaahay u shariik yeeleen wuxuu doonayaa noqdo, mar hadday mushrikiin la dagaalama. Ilaa goorma? Xataa laa takuuna fitna, ilaa aan shirki la helin. Fitnada shirki baa looga jeeda, ilaa uu shirki dhammaanayo. Wayakuuna diinu, cibaadaduna ay ahaanaysa lilaah, mid Ilaahay loo khaalis yeelay oo Ilaahay subxana wa tacaala loo gaar yeelay. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo diray dadka inuu ugu yeedho towxiidka. Nebi Maxamed waxaa laga soo dhex saaray, saa sheekhu uu sheegay, dad ku kala duwanaa waxyaabay caabudayaan oo aan macbuudkoodu aanu midaysnayn. Waa ka Ilahay hi: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Muslimiinta lale mushrikiinta ha la mid noqonina, mushrikiintii iskhilaafsanaa ee kooxo kala duwan ahaa oo xataa macbuudkoodu mid qura aanu ahayn. Iyadoo xaalkoodu uu sidaa ahaa, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam muu kala duwin oo axkaam kala duwan muu siin. Dhammaantoodba mushrikiin buu nebigu ku sheegay, dhammaantoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay. Muu odhan rasuulku kuwan malaa'igta caabudaya way fiican yihin, waayo malaa'igtu waa khalqi Ilaah wanaagsan, waxaanay samaynayaanna tawasul baa la ydhaha, Ilaahay unbay ugu dhowaanayaan. Kuwan malaa'igta baryaya ama wuxu gowracaya way fiican yihin nebigu ma odhan, ee waxaa xun kuwa dhagaxanta iyo geedaha caabudaya. Nebigu calayhi salatu wasalaam labadaa muu kala qaadin, waayo cibaadaya xaqu leh alkhaaliq. Makhluuq oo dhami inkastoo derajo sare Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, makhluuq oo dhami cibaado shaqo kuma laha. Soo arrin cad maaha. Makhluuqu waa caabid, waa mid Ilaahay u abuuray inuu Ilaahay caabudo. Malaa'igta, nebiyada, saalixiinta, Jinka iyo insiga ma jira miduu Ilaahay u abuuray in isaga la caabudo, isaga la baryo, isaga wax loo gowraco, isaga loo nadro, ma jiro. Qaacidadan maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la caddeeyo xaqiiqada shirkigu. Horta shirki waa maxay? Shirki waa jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah, waa shay cibaadaadka ka mid a, ama salaad ha noqdo, soom, xaj, sako, ama baryo, gowrac, nadar, dawaaf, ictikaaf, Ilaahay cid aan ahayn in loo yeelo, kaasaa shirki la dhahdo. Ciddaasi waayo cidday doonaysa ha noqoto, Ilaahay cid aan ahayn oo dhan. Marka shirkiga xaqiiqadiisi maxay noqotay? Xaqiiqadiisi iyo dhabtiisu waxay noqotay Ilaahay cid aan ahayn in cibaado loo leexiyo, ha yaraato cibaadadaasi ama ha badnaato, ciddaasi ama ha noqoto cid Ilaahay u jeceliyo Ilaahay u dhow, ama ha noqoto cid Ilaahay ka fog, ha noqoto cid nool, ha noqoto cid dhimatay, ha noqoto jamaad ma noolo ah, waa isku mid. Shirkiga xaqiiqadiisu waa cibaado Ilaahay cid aan ahayn in loo yeelo. Hadihi xaqiiqatu shirki. Qaacidadani waxay radin ku tahay qolooyinka xabaale caabudka ah ee dadka dhintay barya ee cuud iyo caafimaad iyo caruur iyo weydiista, qaninimo iyo madaxtinimo iyo ee marka arrinta noocaasa lagala hadlee lagu idhaahdo waa shirki, odhanaya maya shirki maaha, shirkigu waa in dhagaxanta la baryo geedaha, awliyada iyo saalixiinta baryada la baryaa shirki maaha. Oo haddaa waa maxay haddaanay shirki ahayn? Waa tawasul buu ku leeyahay. Aayaadka ku soo arooray shirkiga oo dhanna xagga dhagaxanta iyo geeduhu u leexinaya. Marka qaacidani maxay caddaynaysaa? Inay mushrikiintii ka mid ahaayeen kuwa malaa'igta baryey iyo kuwa nebiye baryey iyo kuwa dad saalixiina baryey, oo waxooda tawasul saxa lagu sheegine Qur'aanku mushrikiin uu ku sheegay gaalo ah, Nebi Maxamedna Ilaahay u fasaxay inuu la dagaalamo. Marka taasi waxay caddaynaysaa warkaasi inuu been yihi. Warkaa odhanaya shirkigu waa dhagax iyo geed in la baryo ama loo dawaafo ama loo ictikaafo ama loo nadro. Laa, shirki waa Ilaahay cid aan ahayn, ama dhagax ha noqdo ama malaku Jibriil ha noqdo ama geed ha noqdo ama Nebi Maxamed ha noqdo, in cibaadada loo leexiyo kaasaa shirki la idhahda. Oo qofka malaa'igta cibaado u leexiya iyo ka dhagaxanta iyo geedaha iyo asnaamta u leexiyaa waa isku mid. Hadda la soco, macnuhu ma aha malaa'igta iyo dhagaxantaa isku mida. Malaa'igtu way ka darajo sarreeyaan dhagaxan iyo geedaba, soo maaha? Laakiin maxay ka siman yihiin malaa'igta iyo dhagaxanta iyo geeduhu? Inaan la caabudi karin bay ka siman yihiin. Khalqi Ilaah Ilaahay caabuda ay yihiin, taasay ka siman yihiin. Waaye sheekhu halkan markaa wuxuu sheegaya waxyaabaha uu yidhi way caabudi jireen ayuu mid walba daliilu keenaya Qur-aanka ka mida. Wa daliilu shamsi, qoraxda in la caabuday waxaa u daliila, iyo walqamari dayaxa, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi. Wa min aayaati, calaamadaha waxaa ka mida tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa, ashamsu qoraxda, alleylu habeenka, wannahaaru iyo maalinta. Habeenkiiyo maalintu waa calaamad tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa. Washamsu qoraxdaa ka mida aayadaha Ilaahay iyo walqamaru dayax. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Marka aayaddu waxay daliil u tahay mar hadduu Ilaahay yidhi labadaa ha caabudina oo arrintaa loo diiday, dee arrintaas inay ka dhacday waxay sameeyeen ay ahayd. Qur-aankana si cad baaba loogu sheegay dad qoraxda caabuday oo hudhudkii Nebi Sulaymaan u waramay, gabadhii reer Saba u talinaysay uga warramay, muxuu ku yidhi? Wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishams. Waxaan ogaaday iyada iyo qoomkeeda oo qoraxda u sujuudayaan gaadhay min duuni illaah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka wakhtiyada qaar diiday in la tukado sida markay qoraxdu soo baxayso. Nabigu calayhi salatu wasalaam muxuu ku sababeeyey?
Fa inaha tatlacu bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooda ka soo baxda. Wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, markaasay kufaartu u sujuudaan. Wa daliilu lmalaa'ikati, malaa'igta in la caabuday waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: walaa ya'murakum, Ilaahay ma ahaanin mid idin amraya, an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wanabiyiina, nebiyada, arbaaban, ilaahyo. Oo alrabbu haddii waxa weeyaan la sheego iyadoo la dhaleecaynayo mushrikiinta, bimacna alilaah weeyi. Haddii waxa weeyaan dee kelidii la sheego ilaah aanu la soconna, macnihii ilaah iyo macnihii rabbi labadaba isaga ayaa tusinaya. Marka aayaddani maxay tilmaantay? Ilaahay ma ahaanin mid sidaa idin amraya, macnaa saa aad yeesheen waa si ay sameeyeen. Markaa inay malaa'igta caabudeen iyo inay nebiyada caabudeen waa wax ka dhacay. Marka waxaas wax Ilaahay idin amray maaha buu leeya Ilaahay. Malaa'igta in la caabuday aayado kaloo ku cadna waa jiraan. Wa yowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ika ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Maalinka khalaa'iqdoo dhan lasoo ururiyo, Ilaahay malaa'igta uu ku idhaahdo: kuwani ma idinka idin caabudi jireen? Maxay malaa'igtu ku jawaabayaan? Ma Ilaahay anagu maanaan u dirin annagana caabudaan, shayaadiin bay caabudi jireen. Marka malaa'igta soo ma arkaysid kuwii malaa'igta bariyey ama wuxu gowracay, lama odhan waxoodu waa tawasul oo shirkigu waa dhagaxanta iyo geedaa, lama odhan. Arrinkaa qiyaamaha waa loo qabsanaya. Cibaado Ilaahay cidaana inay caabudeen baana lagu sheegay. Iyagu magacay doonayaan u bixiyaan, magacu xaqiiqada waxba ka bedeli maayo. Haddaad cibaadada Ilaahay cid aan hayn siiso oo adu tawasul ku magacaawdo, waxba magacaasi bedeli maayo, xaqiiqadun baa la eegaya. Wa daliilu lambiyaa, ambiyada in la caabuday, dadka qaar nebiye ay caabudeen, waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu ihi: waid wadkur, waxaad xustaa, id wakti qaala Allahu, Ilaahay uhi: yaa Ciisa, Ciisow, yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryamow. Hooyadii baa loogu abtiriyey, waayo aabba ma lahayn. Ilahay baa bilaa aabba abuuray. Qofkii aan aabba lahaynna hooyadii unbaa loogu abtirin, cid kale loogu abtirin maayo. Anta ma adigaa qulta linnaas, dadka ku yidhi, ittakhiduuna, aniga iga dhigta, wa ummiya, hooyadayna ka dhigta, ilaahayni, laba macbuud, min duuni illahi, Ilaahay sukadi? Maadaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyadayna caabuda? Oo maxaa su-aasha Nebi Ciise loo Ilaahay u weydiiyey haddaanay cidiba caabudin isaga iyo hooyadii? Maxay daliil u tahay su-aashu? Inay jiraan dad Nebi Ciise iyo hooyadii caabuday. Qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaah xumaan oo dhan waad ka nasahan tahay, shirkina waad ka nasahantood ka hufantay. Maa yakuunu lii, iima bannaana, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq aniga ii sugan aan ahayn, waxaan xaq u lahayn, waxaan xaq uma lihi anigu inaan idhahday caabuda, in la caabudana aanu xaq uma lihi, anuu makhluuq baanay. In kuntu qultu, haddaan hadalkaa idhi Ilaahayow, faqad calimta, Ilaah waad ogtay, taclamu, waad ogtay Ilaahay, maa fii nafsii, waxa aniga igu sugan oo dhan, midaan qariyo, midaan muujiyo. Walaa aclamu, anigu ma ogi Ilaah, maa fii nafsika, waxa adiga kugu sugan. Inaka adigu anta adiga callaamu lguyuub, waxyaabaha dadka ka qarsoon iyo khalqiga ka u ogaalka badan adiga ayaa ah. Marka aayaddanna waxay ku caddahay inay jireen dad caabuday nebiyada uu ka mid ahaa Nebi Ciise iyo dad saalixiin oo hooyadii ay ka mid ahayd. Su-aashana waa taa nasaara caabuday. Marka maadaa ku yihi caabuda Nebi Ciisena wuxuu sheegay inaanu shaqo ku lahayn. Taasina waxay radin ku tahay cidda shirkiga gebigiisaba ku koobtay in dhagax la baryo ama geed ama waxyaabaha manoolayaasha ah. Cibaadadan kalena ee la caabudayo nebiyaal ama awliye iyo saalixiin, tawasul iyo magacyo kale ula baxday, magacay bedeleenna waxba tari maayo. Wa daliilu saalixiina, dad wanaagsan in la caabuday waxaa u daliila oo nebiye aan ahayn qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwaasoo, yadcuuna, ay baryayaan, yabtaquuna, waxay dalbayaan kuwa la baryayo laftoodu, alwasiilata, waxay ugu dhowaadaan bay doonayaan, ilaa rabbihim, rabbigood.
Yaa doonaya waxay Ilaahay ugu dhowaadaan? Kuwa la baryaya laftooda, kuwa iyagu doonaya inay Ilaahay u dhowaadaan oo ku dadaalaya camaladii Ilaahay u dhoweyn lahaa oo Ilaahay caabudaya ayay baryayaan buu leeya Ilaahay. Ayuhum koodiibaa dalbaya wax Ilaahay u dhoweeya aqrabu Ilaahay ugu dhowaa, oo iyagoo Ilaahay u dhow marka horeba oo dad muuminiina oo muwaxidiina oo caabidiina ayaa haddana waxay doonayaan cibaadadii khayrka sii kororsadaan oo Ilaahay u dhowaanshihiisa ay ziyaadsadaan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwa la baryaya raxmatu Ilahay raxmadiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisay ka baqayaan. Aayaddan Qur'aankaa bal u fiirsada macnaha cad ay sheegtay. Waxay sheegtay kuwo la baryayo iyo kuwo wax baryaya. Kuwii la baryaayey sifaadkooday sheegtay. Kuwii la baryay maxaa sifa looga dhigay? Oo kuwo doonaya oo ku dadaalaya wax Ilaahay u dhoweeya, waa kuwo raxmadda Ilaahay u dhow, waa kuwo raxmadda Ilaahay raje ka qaba, waa kuwo cadaabka Ilaahay ka baqanaya. Sifadaa idinkaan idin weydiiye, ma geedaa yeelan kara iyo dhagaxa? Sifada yaale dad saalixiin wanaagsan sooma? Marka kuwaa la baryayay aayaddani kuwii baryaya ay dhaleecaysay waayo oo dad saalixiina oo wanaagsan. Waana sida ay ku fasireen saxaabada rasuulka oo culimmadu aayaddan sababta ay ku soo degtay markay ka warramayaan laba arrimood bay sheegaan. In la idhaha waxay ku soo degtay dadka qaar baa caabudi jiray jin. Dee Ilaahayna waa ka Qur-aankaba ku sheegay dad jin caabudi jiray, wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Jinkii la caabudi jiray baa islaamay oo way u gooyeen kuwii caabudi jiray. Kuwii jinka caabudi jirayna war ma hayaan, ile qeybka ma ogee. Jinkii oo islaamay oo Ilaahay caabuda oo isaga laftiisu Ilaahay ka baqanayo, raxmadda Ilaahay rajaynaya oo wuxuu Ilaahay ugu dhowaado doonaya, ayay iyaga isagii baryayaan, isagii wax u gowracayaan oo isagii ay magan gelayaan. Marka aayaddu kuwaasay ka hadlaysaa waa la yidhi, waana Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu sida uu ku fasiray. Oo kuwaasay aayaddu caqli darradooda muujinaysaa, ay leedahay war jinkanaad baryaysaan, u gowracaysaan, u nadaraysaan, ka baqanaysaan, waar iyagaaba addoome Ilaah oo muslimiina oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay subxana wa tacala raxmaddiisa rajaynaya. Sababta kale la sheegayna waxa weeye inay kusoo degtay dad caabudi jiray malaa'igta, Nebi Ciise, Cusayr. Labada qowlle isma diidayaan oo aayaddu calaa kulli xaal maxay ka hadlaysaa? Kuwo ciddanay caabudayaan ay ahayd cid Ilaahay caabuda, ama malaa'iga lagu sheego ama nebiye ama saalixiin ama jin islaamiya lagu sheego. Arrinku intuu ku soo ururay waa taas. Man kaana macbuudu caabidan lilahi baa aayaddani ka hadlaysa, ka uu caabudayaa uu ahaa mid Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Marka caqli daraday tusinaysaa. Ilaahay isaguba Ilaahay buu caabudaa, dee adiguba Ilaahay caabud. Ilaahay buu barya, adiguba Ilaahay bari. Ilaahay buu u gowracay, adigu Ilaahay u gowrac. Maxaad addoon kula mida aad u baryaysa ood ugu warwareegaysa cibaadada Ilahay xaqa u lahaa aad u siinaysa? Wa daliilul axjaari buu ihi, dhagaxantii in la caabuday waxaa u daliila iyo wal ashjaari geedihii, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, akhbiruuni iiga warrama, Allaata Laata iiga warrama, waalcuza Cuza ka warrama, wamanaata Manaata ka warrama, athaalithata saddexaad ee alukhra ee almutaakhira alxaqiira mid liidata ahayd. Kale maaha alukhradaasi, kale maaha macnaheedu ee waa ay alxaqiira, manaatii ahayd mid liidata. Marka waa saddex sanam oo dee dhagaxan iyo geeda iyo waxyaaba noocaasa ahaa. Ka warrama maxay tarayaan weeye. Marka Allaata waa sanam Daa'if yaalay, Thaqiif qabiilo la dhaha baa caabudi jirta. Haddii la khafiifiyo waxaa la yidhi Allaata la yidhaha, ta'da la khafiifiyo waa dhagax sakhra, yacanaa sallax weyn oo la xardhay oo ay ka barakaysan jireen oo ay baryi jireen. Haddii ta'da la adkeeyo Allaata la yidhaana waaba nin dadka xujaajta ah baashan bashada la ydhaa u samayn jiray oo ku casuumi jiray oo ku sooriyan jiray. Deetana markuu dhintay ayuu shaydaankii dadkii lugooye wuxuu ku yidhi, sida maantaba qaar ay yidhaahdaan, awliyadu ma dhimatay way dhuumataaye, ninkii wanaagsana dhagaxan u galay. Deetana dhagaxii bay caabudeenay Xoolaa u gowrici jireenoo ku dawaafi jireenoo u nadri jireenoo ay baryi jireen. Sida dadka qaar maanta dhagaxanta qaarkood ay ku sameeyaan, ay ku odhanayaan weliba ag fadhiisto ku tiirsaday. Hadduu ag fadhiistay muxuu kaga tegey? Muxuuse isagu tarayey marka horeba? Weligu weliba caruur bixinayey. Waxaanu weliga laftiisu qaban karayba dhagax weydiinaysaad leedahay weliba ag maray ama ku fadhiistay, ama weliga laftiisiiba haddii la keeno halkan lasoo fadhiistay aan caruur ku siin karin, oon caafimaad ku siin karin, oon cuud ku siin karin, oo waxaan aan qabanba karinba. Waaye markuu dhintayna dee hadalkeedaba daayo, isagaabay shaqooyinkiisii istaageen, soo ma? Miyaad aragteen qof dhintay, madaxweyne dhintay, weli madaxweyne si ah la isagu weli buu ahaayo ha iska dhintay, haddana waa madaxweyne ama suldaan siya ama caaqil? Nin dhintay oon xoolihiisii la qaybin weli ma aragtay oo la yidhi wuu nool yahay, awliya awliyo ahaa, awliyadu ma dhimato, marka lama dhaxli kara isaga. Nin dhintay oo weli aan la aasin oo la yidhi xabaala maxaad kala doonaysaan, isagu weli buu ahaa, miyaad weli aragtay? Nin dhintay oon lagu tukan oo loo ducayn oo la yidhi isagu duca uma baahne, isagaaba la baryaa, weli miyaad aragtay? Nin dhintay oo la yidhi xaaskiisii lama guursan karo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane, oo wuu nool yahay isagu, mar hadduu nool yahayna dee weli xaaskiisii weeye. Nin dhintay oo weli reerkiisii kusoo caraabayo xabaalaha ka yimaada miyaad aragtay? Ya maalinuu soo salaama. Shaqaday adduunyada ka hayeen dadka dhintay way dhammaato, way gebagabowday, soo ma? Shaqadoodii iyagu ay qabsan lahaayeen baa dhammaatae, dad kale bal adu waxay u tarayaan caqligaa ku noqo, isweydii. Waa loo ducaynaya, iyagaa loo ducaynaya, Ilahay loo barya. Camalkii baa ka go'ay, ma tukan karaan, ma soomi karaan, Ilaahay ma baryi karaan, iyagaa loo ducaynaya. Alcuzana isna waa magac sanam reer Maka haystay, saddex geed oo markaa quraca ayaanu ahaa sanamkaasi, gurina ay ka ag dhiseen. Manaatana waa sanam isna sallax weyn buu ahaa, meel Makiya Madiine udhaxaysa ayuu ku yaalay. Qabaa'il Khusaaca iyo Aws iyo Khasraj iyo kuwaasaa ku warwareegi jiray. Marka aayadani maxay tusisay? Dhagaxantan iyo geedahan iyo waxan dhismayaashan ma kuwan laftooda cibaadadooda ku wajahnayd? Maya, kuwan magacuyaal bay ahayn, taalooyin bay ahayn, dad saalixiinoo magacuyaal ay u ahaayeen bay ku wajahnayd, waanay ka barakaysan. Waxaana tusinaysaa qofka dhagax ka barakaysta ilaa dhagaxaasaa wax barakaynaya inuu dhagaxa caabuday, qofka idhaa geedkaasaa wax barakaynaya inuu geedka caabuday bay tusinaysaa. Qowluhu uu yidhi nacam, xadiidu Abi Waaqidin Alleythi baa u daliila in dhagaxan iyo geeda la caabuday. Abu Waaqid Alleythi waa saxaabi mashhuura buu ahaa, magaciisa waa la isku khilaafay. Qaala wuxuu yidhi Abu Waaqid Alleythi: kharajna, waanu baxnay, maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga annagoo la soconna, wa naxnu, iyadoo annaguna, wuxuu sheegayaa dadkii hadalka soo socday yidhi, maaha saxaabadoo dhan, xudathaau cadin, kuwa ku wakti cusub aanu nahay, bikufrin, gaalnimo, goor dhoweyd baabaanu gaalnimo ka nimiyo islaamnimadaanu ku cusubnay. Yuu ka hadlayaa? Hadalka soo socda kuwa yidhi weeye, saxaabado dhami sidaa may ahayn. Walilmushrikiina, mushrikiintana waxaa u sugnayd sidratun, geed goba, wayackufuuna, ay fadhiistaan, cindaha, agteeda. Maxay ka ag fadhiisanayaan? Tacdiiman, way weyneynayaan. In masaajidka la fadhiyo iyadoo Ilaahay lagu caabudayo lagu weyneynaya soo cibaado Ilaahay loo sameeye maaha. Haddii qabri la ag fadhiista ama geed ama dhagax oo fadhigaa laftiisa lagu weyneynayo geedka ama dhagaxa ama qabriga, waa ictikaafkii, waa cibaadadii ictikaafka oo dhagaxa ama geedka ama qabrigaa loo sameeyey, oo mushrik qofka sidaa yeelay. Taasoo yackufuuna ay fadhiistaan cinda agta, wayanuutuun ay ka lulaan biha iyada aslixatahum, hubkooda. Waxay aaminsanaayeen seefta ama waranka geedkaa la sudhaa inuu barako gaara yeelay, geedkay ka barakaysanaya oo dagaalka lagu galo aan cidda ku gasha aan la jebinahayn, taasay aaminsanayeen. Maantana way jiraan geedo noocaasi, meelaha qaarkood baad ku arkaysaa geed la ciiraya maryo. Geedkan maxaa maryaa laga huye hawada looga xidhay? Waxay ku leeyihiin waa geedku uu barakaysay oo dee saaynu sheegayno ama xabaal welibuu ku ag yaallaa ama welibaa harsaday ama wax noocaasa. Marka maryaha waxaa loo saaray, waxaa la doonaya qofkii soo maraaba maradaa geedka taabatay way barakaysantahay in laga goosto. Calaladaasi gurigaagaaba calala buuxiyaan haddii calal wax ku tarayaan. Ya kuwa geedka la saaray maxay kaga duwan yihiin kuwa kale? Waaye yuqaalu laa, geedka waxaa la odhan jiray daatu anwaad, geedka u saaxiibkaa sudhashada waxa la sudho.
Famararna waxaanu soo marray, xaalku iyadoo sidaa uu yahay, waxaanu soo marray bisidratin geed goba. Faqulnaa waxaanu haddaanu nahay kuwii islaamnimada ku cusbaa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa noo yeel oo noo samee daata anwaad, geed meelo wax la sudha leh, kamaa lahum daatu anwaad, sida iyaguba ay u leeyihiin mushrikiintuba geed ay wax sudhaan oo ay ka barakaystaan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam muxuu ugu jawaabay? Inaha sunan, waa wadooyinkii hore, qolooyinkii hore wadadoodii baad haysaan. Qultum waladii nafsii biyadi kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalih. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, waxaad tidhaahdeen hadalkii reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Nebi Muuse maxay ku yidhaahdeen? Markii Ilaahay baddii ka badbaadiyey ay soo mareen qolooyin asnaam caabudaya ayaa waxay yidhaahdeen, qoladaniba Nebi Muuse waa kuwa ilaahyada leh, annagana ilaahya noo samee aanu Ilaahay usii marno. Marka hadalkiinan aad tidhahaan geed aanu ka barakaysano noo samee iyo hadalkaa reer Banu Israa'iil waa isku mid. Halkaana masale muhima baa ku jirta. Masaladaas waa maxay? Mar haddii shayga cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa aad siiso, Ilaah baad ka dhigatay. Aduu haddaad doonaysa magac kaleba u bixi. Ma ilaah noo samee bay yidhahdeen raggani islaamnimada ku cusba, mise daata anwaad bay yidhahdeen? Haddana nebigu hadalkoodaasi muxuu ku sheegay? Inuu la mid yahay hadalkii reer Banu Israa'iil ee ahaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Ama adigu weli shirkiga ama tawasul ku magacaw, ama tacdiimu lawliyaa ku magacaw, awliye weyneyn ku magacaw, ciddan aad cibaadadii u leexisaad baryaysa aad gurmad weydiisanaysaad u gowracaysaad u nadraysaad u dawaafaysaad u ictikaafayso, ama weli ku magacaw ama ilaah ku magacaw, xaqiiqadun baa la eegaya. Xaqiiqada waa maxay? Cibaado mar haddaad siisay waxaad samaysay shirki baa la idhaahdaa. Cid kastoo cibaado loo sameeyana ilaah baa laga dhigtay. Haddii la doonay magac kale baa loo bixiyey. Marka dadka xabaalaha caabudaya xabaalaha ilaah ka dhigtay, iyagu ilaah kuma sheegayaan, muhim maaha inay ku sheegaan, waxay doonayaan ku sheegaan. Cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa ma siiyeen? Wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin ma weydiisteen? Haa, ilaah bay ka dhigteen. Nacam, waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hadalkaa saasuu hadal adag buu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo xadiidkan wuxuu tusinaya gaalada inaan laysu ekaysiin karin, xataa haddaad xaqiiqada ku khilaafsan tahay iyo macnaha dusha inaanad uga ekaan. Wuxuu tusinayaa nebinimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaan dhicin buu nebigu sheegay, wixiina way dhaceen. Geedaha iyo dhagaxanta barake in laga raadiya inay tahay tawxiid la'aan. Geedaha iyo dhagaxanta iyo qubuurta in la ag fadhiista iyadoo lagu weyneynayana shirki tahay. Shirkiga qofku inuu lafihiisa uga baqo. Dad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socday laakiin islaamnimada ku cusbaabaa arrinka noocaasiya ku dhawaaqay. Qaacidadan soo ururinteeda soo koobisteedu maxay noqonaysaa? Mushrikiintii Nebi Maxamed uu la dagaalamay waxay caabudayeen way kala duwanaayeen. Dhagaxan iyo geedo qurana may ahayn, malaa'ig baa ku jirtay, nebiyaa ku jiray, saalixiin baa ku jiray, jin baa ku jiray, insi baa ku jiray. Dhammaantoodna mushrikiin baa lagu sheegay, Nebi Maxamed uu la dagaalamay. Waxay taasi inoo caddaysay shirkigu inuu yahay Ilaahay cid aan ahayn in shay cibaadaadka ka mida loo leexiyo, ciddaasi cidday doonaysa ha noqoto. Waxay qaacidadan radin ku tahay mushrikiinta mutaakhiriinta hadday doonaan islaamnimada sheegta, ee caabudaya makhluuqaad, ee odhanaya waxaygu shirki maaha, shirkigu waa cibaadat alashjaari walaxjaar, shirkigu waa dhagaxanta iyo geeda in la caabudo. Alqaacidatu raabica, qaacida afraad, qawaacidda afartaa ka mida. Alqaacidatu raabica ana mushrikii zamaanina, ayuu uhi sheekhu, zamanadan wakhtiyadan dambe mushrikiinta joogaa aqladu waa adagyihin, ashaddu waa adagyihin shirkan xagga shirkiga min alawaliina kuwii hore. Oo labaduba waa mushrikiin waa wada yihiine, mar hadday cibaadada Ilaahay cid aan ahayn u yeeleene, laakiin dee shirkiga laftiisaa sii kala adagoo sii kala foolxun. Oo qofka tusaale ahaan malag yidhaha caruur isii iyo qofka qof gaalo isaguba uu garanayo ama faasiqa caruur isii yidhahdo, labadu waxay sameeyeen waa shirki. Laakiin dee qofka mid wanaagsan ku lugo'ay iyo ka mid xun ku lugo'ay keebaa la qaatay? Yaana keebaa daran? Ka mid xun ku lugo'ay baa daran dee.
Waayo, maxay tahay sababtu? Lianna alawaliina, maxaa yeelay mushrikiintii hore, yushrikuuna, waxay shirkiga samayn jireen fi rakhaa, xaaladda ladnaanshaha iyo barwaaqada. Wa yukhlisuuna, cibaadada Ilaahay bay u gaar yeeli jireen iyo ducada baryada, fi shiddati, markay xaaladdu ku adkaato. Mushrikiintii hore markay ladan yihiine nabad ay haystaan iyo barwaaqo ayuunbay Ilaahay cid aan ahayn baryi jireen, iyagoo leh waxaanu doonayaa inuu Ilaahay nooga ergeeyo, Ilaahay uu noo dhoweeyo. Laakiin markay xaaladdu ku adkaato cid walba waa ilaabi jireen Ilaahay mooyaane. Marka ay baddu ku kacdo, xaalado adag markay galaan. Marka haddaba u fiirso, waktigood muxuu u qaybsanaa? Wakti ay shirki sameeyaan waktiga barwaaqada ah, iyo wakti ay cibaadada Ilaahay u gaar yeelaan oo tawxiid ay sameeyaan oo ah waktiga shidada, xaaladdu markay adagta. Wayukhlisuun, Ilaahay cibaadada u gaar yeeli jireen fi shiddati, xaaladda adag markay galaan. Wa mushrikuu zamaanina, waktigeennan mushrikiinta joogaana, shirkuhum, shirkigoodu daa'imun, waa mid joogto ah. Oo hadday ladan yihiin iyo hadday luran yihiin ay dhiban yihiin, labadaba Ilahay cid aan ahayn bay baryayaan. Labada dee keebaa daran haddaba? Ka mar walba shirkiguun dabada haya iyo ka marna shirkiga samaynaya marna shirkiga iska daynaya. Dee ka mar walba shirkiga dabada hayaa daran. Ka xad imika mararka qaarkood waaba cagsigaba, markay iska ladan yihiin waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay Ilaahay baryaan, markay ducaysanayaan Ilaahay baryaan, laakiin xaaladdu markay ku adkaato Ilaahay buu ilaabayaan. Waxaad arkaysaa iyagoo dad baryayoo leh hadduu adhigu ka lumo abaadiro baadida noo ilaali. Ilaahay way ilaabeen, abaadir ilaahiisi way ilaabeen, abaadir bay weydiisanayaan oo beri hore dhintay, baadidiisiiba aan ilaalin karin, xoolihiisii lala wareegay. Haddii waxa weeyaan wax kale oo ka dhaco, Cabdiqaadir Jeylaani noo soo gurmo, Caydaruuska Cadan yaallow, awowgay Sheekh Isxaaqow, awowgay Jabartiyow, awowgay Jinniyow, manaa Ilaahay bay ilaabaya marka xaaladdu ku adkaato. Kuwaasaa sii daran kuwa marka xaaladdu ku adkaato Ilahay ilaabay. Bal qaarkood waxay dhahdaan xaaladdu markay kugu adkaato Ilaahay lama barye, waxaa la baryaa awliyada. Culimada qaarkood waxay sheegeen qiso thaabita, waxay dhahdeen doon dad saaran ayaa badda ku kacday, dabeetana dad baa Ilaahay baryey, Ilaahayna badbaadi, Ilahay mid baa waa annaga aamusa, waxba garan maysaane, Caydaruuso, Caydaruuso, Caydaruuska Cadan yaallow. Intii Ilaahay la baryay o dhan waxay dhahan waxba maanaan arag. Mar allaaliya markii Caydaruus loo yeedhay ayuunbaa sheekh garh weyn oo marya cadcad ayuunbaa samadaa ka soo dhaco, doontii kusoo dhex dhacay. Meeshii doonta dilaacday uunbuu sidaa u gufeeyey. Markuu gufeeyey baana noogu dambeysay, maxaan idin lahay? Aniguna mid baabaan usoo joogayba xajka dhexdiisa. Weliba nin odaya oo xajka tegey ayaa noo sheekeeyey, wuxuu yihi sacyiga markii lagu jiray Safiya Marwe dhexdooda waxaan galay buu yihi cidhiidhi, waanu yaro taag daraa markaas. Dabeetana marka nafta u yaabay ayaan sheekhyada meelahan lagu caabudo mid ka mid a ayuu magaciisii sheego, wuxuu yihi Sheekh hebel baan ayaan u yeedhaan, Sheekh hebelow ii soo gurma. Hadda xaramkii Ilahay u dhex jooga, Kacbada agteedii, xajna wuu tegey. Caqiida xumadu qofka see u kharibayso. Dabeetana wuxuu yihi nin dheer oo cadaanka aad yaabto oo xooga ayuunbaa dadkii ka soo dhex mudhayoo mar qura dadkii saa iga kala kaxeeyey, wadda ii furay. Hal su-aalan weydiiye, waxaan ku idhi maxaad Ilaahay u baryi weyday? Wuxuu igu ihi wuu iga dhega nugulihi. Subxaanaka yaa rab, Ilahay uu iga dhega nuguli. Ilahay ma odhan alaysa Allahu bikaafin cabdi, qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa dembi labaadoo isaguna kufriyo gaalnimo ah in la idhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa cid baa yani ka ajiibi og. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo ducada in laga aqbalo mudan buu ayaan ducada ka aqbalin. Waa tahay. Waxyaabo kalena sheekhu waa sheego, waxaa ka mid ah oo kitaabkiisa ka shubahaadu ku sheegay, wuxuu yidhi kuwaa hore waxay ku lugayeen dad saalixiina, malaa'ig, nebiyo, dad saalixiinoo wanaagsanaa sida Maryam oo kale, jin islaamay ama jamaadaad, waxyaabo manoolo dembi aan lahayn. Kuwan dambena waxaad arkaysaa buu idhi dad ay iyaguba sheegayaan xumaantooda, Iyagoo caabudaya oo baryaya, taas waa xaqiiqo. Marka waxaad arkaysaa dadka dhintay qaarkood ee waddankeena lagu baryo ama wax loo gowraco ee weynaynta Ilaahay xaqa u lahaa la siiyo, qaarkood marka qisaskooda ay ka warran waxay ku odhanayaan diintuu caayi jiray iyo salaada muu tukan jirin iyo bisha Ramadaan muu soomi jirin, haddana weli bay u aaminsan yihiin isagay baryaan wax weydiisan. Labada keebaa daran? Kaasaa daran, kaa dambe ayaa daran. Waxaa saasoo kale faraqyada ka mid ama furuuqda udhaxaysa ee tusinaysa shirkiga kuwan dambe inuu daran yahay, kuwaa hore shirkigaa markay samaynayeen ma waxay aaminsanaayeen waddadii nebiyada iyo rususha inay hayaan, mise inay rususha khilaafsan yihiin? Inay khilaafsan yihiin oo rusushaabay la yaabanaayeen. Maxay lahaayeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Kuwan dambana iyagoo shirkigii samaynaya waxay haddana isu haystaan inay waddadii Nebi Maxamed hayaan. Labada ka daran waa iska cadda. Kuwaa hore may aaminsanayn waxyaaba ay caabudayaan inay iskood wax ugu tari karaan, waxtar iyo waxyeello ay hayaan. Waxay aaminsanaayeen inay u shafeeco qaadayaan, Ilaahay inay u dhoweynayaan. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dad aaminsan dad dhintay waxtarka iyo waxyeelada inay hayaan, roob ay keeni karaan, abaar keeni karaan, caafimaad keeni karaan, dadka qaarkood qani ay ka dhigi karaan, qaar fuqara ay ka dhigi karaan, caalamkaba inay ku tasarufayaanoo waxay ku odhan ah ha soo hadal qaadin oo ku maqlayaa aamus. Qaar nool baa sidaa laga aaminsan yahay. Anaa taa goobjoog u ah. Nin dadku iminka waa dhintay sheekh ay u haysteen oo dadka khuraafaadka ku belaysan ahaa ayaanu soo hadal qaadnay. Deetana wuxuu igu yidhi halkuu joogaa? Malaa waxaa noo dhexeeya ilaa 40 kilomitir halkuu joogay markaa. Hadda wuu ku maqlaya ui sheekhu, waxaynu ku wada hadlayna hadda wayna maqlaya. De waa Ilaahay maad iska tidhaahid? Ilahay baa meel dheer iyo meel fog wax ka maqla sooma? Makhluuq miskiin oo adigoo kale ah oo maqalkiisu xadiday oo masaafo xadidan wax ka maqla ayaad leedahay wuu ina maqlaya. Dadka maxaa lu gooyey? Jin bay adeegsanayaan. Marka qaarkood buu odhanaya hebelow, markaad halkaa joogtay aad soo hadal qaaday waan ku maqlayay. Isagu muu maqlay, laakiin waxaa laga yaabaa inay shayaadiin ay maqlayeen, shayaadiinta kan ay wada shaqaystaan, deetana shayaadiintu warkii ay u geeyeen. Isaguna odhan maayo shayaadiin baa ii keentay, ila shayaadiintaad la shaqaystaa baa lagu odhanayaa. Muxuu iska dhigayaa? Weli aniga lafteeda ku maqlayay buu odhanaya, si ay dadku ugu go'aan. Waaye wadaliilu buuri sheekhu, waxaa u daliila inay marka xaaladdu adag tahay Ilaahay oo qura caabudi jireen, barwaaqadana ay shirkiga samayn jireen, qowluhu tacala, hadalka Ilahay u dhi: faidaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, doonta, dacaw, dee dabayluhu ku kacaane halis ay galaan, dacaw llah, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina xaalayin kuwa u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada iyo baryada. Falamaa najaahum, markuu badbaadiyey Ilaahay, ila albar ee awsalahum ila albari, bariga uu gaadhsiiyey, idaa hum yushrikuun, mise waa iyagoo shirkigii samaynaya. Xaalkoodu saasuu ahaa. Way qaacidan waxay tilmaamaysaa shirkigu dhammaantii waa xun yahay, laakiin waa sii kala daran yihi. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa shirkiga dad wakhtiyadan dambe joogaa inuu kaba adag yahay shirkiga kuwa wakhtiyo hore joogay, iyo shirkigu inuu ummaddan dhexdeeda uu ka dhacayo oo dad waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed ka midi shirkiga ay samaynayaan. Tama bixamdi illaahi tabaaraka watacaala. Halkaas ayaa kitaabka inoogu dhammaaday. Ilahi subxana wa tacaala ha inagu anfaco.